Waxaan jeclahay saddex qodob inaan ka hadlo, iyada oo raalli layga ahaanayo. Saddexda qodob waxa weeye: qodobka koowaad horta waxa weeye waa qayladhaan aanu u qayladhaanshanayno dowladda Somaliland oo madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay goobtan aan joogno waa ceelkii Hadaaftimo ay hay-adda SDF ay qoday, fulintiidana SDF ay qoday, fulinteeda iyo fulinteedana ay lahayd dowladda Somaliland iyo ansixinteedaba, wakaaladda biyahana ay ku jirta iyaduna fulinteeda inay fuliso. Ceelkan waxa uu dhammaaday horta markii hore waxa uu bilowday bisha 16 2016-kii, 17-kiina waa uu dhammaaday. Ceelka aad baa loogu baraaray, waana lagu barwaaqoobay, si fiicanna waa looga faa'iidaystay. Mahaddaasna waxaa iska leh Ilaahay iyo dowladda Somaliland. Intaa kadib maanta ceelkii raqdiisii ayaanu joognaa, qayladhaanna waa ay ku jirtaan oo waxaan u qayladhaanshanaynaa dowladda Somaliland iyo hay-addii hore u dhistay SDF iyo wakaaladda wasaaradda biyaha Somaliland. Waxaan leenahay ceelkii aad 500,000 oo dollar aad ku bixiseen ama nus milyuunka aad ku bixiseen, maanta waxa weeyaan sidaas ayaa Alla u qadaray, waana samir weeye. Marka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo wakaaladda biyaha iyo dowladda Somaliland ba madaxda u yahay, waxaanu ka codsanaynaa si degdeg, waxaanu ka codsanaynaa in si degdega noola soo gaaro ceel.
Leenahay nin saldarad u helay bulshada maaha sahankeed. Waxaanu dhinaca kale baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland oo uu mudan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan, oo ceelkan iyagu runtii tacab badan uu ka galay. 2017-kii baa ceelkan la qoday. Intaana bulshada reer Hadaaftimo iyo nawaaxigeedu ceelkaasay ku tiirsanaayeen. Runtii aad iyo aad baa loogu badhaaray. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, weli waa hogadii halkii bay taagan tahay. Maanta waxa weeyaan dhibaatada weyn baa dhacday. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu baaqaa iyo codsigaa maanta inaad naga ajiibi doonto, adiga iyo xukuumaddaada iyo wasaaradda ku shaqaleba. Baaqaasaanu soo jeedinaynaa.
Qayladhaan biyood, qayladhaanta biyood waa ceelkii Hadaaftimo oo yacni markaa iyadaa waxa weeyaan maanta sidaasah oo ay u dhammaatay. Waxaannu u qaylinaynaana oo aannu qayladhaanta u diraynaa waa dowladda Somaliland oo Cabdiraxmaan madaxweynaha u yahay iyo wasaaraddeeda biyaha iyo wixii la halmaala intaba waannu u qaylinaynaa. Sababtuna waxay tahay ceelkan hore awalba dowladda Somaliland ayaa qoday iyo hay-ad yacni markaa iyadaa ee la kaashanaysay, iyada ayaa yacni markaa iyadaa biyaha soo saartay. Marka sidaa la ajligeed baannu ugu qaylinaynaa in deg deg maanta dad badan baa ku noolaa miyi iyo magaalo, magaalooyin fara badan. Intii hadda waxa weeyaan harraad bay yacni markaa iyadaa la liitaan. Codsiga iyagaa waxaannu rabnaa si degdega inay dowladda Somaliland uga soo jawaabto iyo wakaaladdeeda iyo wasaaraddeeda biyaha.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, in deegaankii Hadaaftimo uu biyola'yahay, inuu geedkii ceelkii ka jabay. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda fulisay mashruuca kan biyaha ee hay-adda SDF, Somaliland Development Fund. Iyada ayaa mashruucan fulisay 2016-kii, iyada ayaa magaalada biyogelinta noo gelisay. Dhibaatadaas iyo horumarkaa naloo geystay waxaan ka dambeysay dhibaatada. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha in deegaankani uu biyola'aan yahay, in mar labaad iyo mar saddexaadba uu codsigayaga tixgeliyo.
Dadakani waa qayladhaan, yacni waxay taagan yihiin biyola'aan, halkii ugu dambaysay bay taagan yihiin, waana la og yahay. Intaana cid wax u qabatay ma jirto, cid u soo jawaabtay ma jirto. Waxaanu leenahay sidaa la sheegay, ceelkaasi markii horena qolada SDF iyo Somaliland ay qoday. Waxaanu leenahay madaxweynaha ceelkii si degdeg ah, si degdeg.